Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, shirgadoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, xildhibaanada wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ergooyinka iyo marti sharafta shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedka oo ay maanta goobjoog ka yihiin salaadiintii ugu waaweyneed ee dalku, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga oo wakhtigiisii labada sano teramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsigu isagoo raacaya sharciga uu yidhi waan guranaya, waan doonayaa inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha bulhaan badani ka jiray. Waxaan aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hoggaaminta wanaagsan ay qaateen ee ahaa haddaan odaygii ahay wakhtigaygana dhammaad ku dhow yahay, waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka Sacad oo arrintaa isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno ay wax ku socon karaan. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbigan, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirkan ka soo qaybo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbigan budhigaha u ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadan anu marka in Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer siiyo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo laxaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee waddaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Walaalayaal, xukuumaddii hadda aan hoggaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay bilowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadmigu sameeyey.
Waxaa ka mid ah duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sanadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaato weyn u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno sannadahan dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheeraynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegayo boodhka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ee ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku hardamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamka oo dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaan looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbeddelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shirar isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosofo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin Indiya iyo China, oo dhaqaalahoodu xooggan yahay oo saamayn ka ballaadhan caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataabanoo hadda loo soo jeestay inay tahay qaaradda Afrika, oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aad u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadda aynu degannahay. Laba qodob inaynu aad iyo aad innaga oo midaysan oo Somalilandna uga tashanno, u xadhno, u axadhno, la ruugno oo halka ay danteennu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahannahay qaran ahaan, mucaarid iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu goyno ra'yigeena, tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga bannaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashannaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa waa hawl qaran oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaasoo inala gudboon. Labadaa marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska bedelaya halkeenu kaga seen uga nabadgallaa ah. Xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka looga badbaadin lahaa.
Waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay, aynu wada leenahay, aynu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan lihi ay isku khilaafsan yihiin ay khalkhal ku gelgelayaan dalkeena. Xukuumadda waxaa ku waajiba iyo xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horrayso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah oo aynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumar la taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda cad qaadanaysa waxay xoogga saartay kow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda, shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhammaystay. Shantaasoo kale ah si maamul dadka oo dhammi ku wada kalsoon yahay oo la wada shaqayn loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan gobol kastuu joogo iyo meel kasta uu degan yahay. Waa kow. Si taa loo helo, labada meelood ee laga xaqsoori karo waxa ugu horreeya waa in fursadaha shaqo ee qaranku leeyahay, markaan qaranka leeyahay dowladda qura ma aha, way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahayna waa qarankay ka mid yihiin. Fursadaha shaqo ee dalka sinaada si loo helo dadka da'yarta u tartamaya inay shaqadaa u sinaadaan, waxaynu u baahannahay wax waddo cad in loo sameeyo oo lagu howlgalo. Si taa loo helo, waxaanu samaynay in wax alliya wixii shaqo loo tartamaya dowladda oo shirkadahana loo gudbin doono in lagu galo tartan xalaala oo qof waliba aqoontiisa iyo kartiisa ku soo baxo. Xaq ma aha in inanka jaamacadda ugu sarreeya marka uu soo baxo ama inanta ugu sarreysaa ay u weydo shaqada shirkaddii oo si xigtaa wax looga qaado, qarankii oo inta xukunta ee ama madaxweyne leh ama ku-xigeen leh ama wasiire leh ama cid kale leh inay ku garbisa anaa ka wataa. Walaalayaal, meel ku gaarmayno, waa xaaraana, waynu taa kala wadashana. Madaxweynaha maanta jooga, xukuumadda maanta joogta iyo ta berita iman doonta iyo ta ka dambaysaa waa inaynu mabda'a ku wada shaqeyna aanu qaadano si uu qarankeenu u dhismo. Si taa loo fuliyo, waxaanu abuuray barnaamijka Shaqo Qaran. Shaqo Qaran barnaamijkaasi laba hal baa looga dan leeyahy. Ta koowaad waxa weeye in dadku cadaalad fursadaha shaqaha u helo. Waxaa kaloo ku jirta in dadka loo carbiyo dowladnimada inta aanu shaqada gelin oo 3 bilood loo tababaro qaranka iyo howlihiisa iyo mas-uuliyadda laga rabi doono. Barnaamijkaasi oo guul weyn laga gaadhay oo maanta kuwii ka soo baxay 700oo ka mid ihi ay yihiin macallimiinta kor u qaaday waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga, intaa in laegna ay ka shaqaysa hay-adda caafimaadka, intaa in laegna ay noqotay saraakiil berita loo xidi doono cisho dhow inay noqdaan saraakiisha hogaaminaya ciidanka qaranka. Ta labaad ee qaranka cadaalad loogu suuri karaa waxa weeye dowladdu waa ta ugu qandaraasada ugu wadan bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa, oo aanu leenahay waa inay kaga daydaan shirkadaha gaarka ah oo ka mid ah hantida qaranku. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoora oo ay raalli ku leeyihiin shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysana loo galo tartan. Aanu leenahay qarankoo dhamminaha ku daydo. Kaasina waa barnaamijka labaad ee aanu ku raadinayno in ummaddu wax wadeelato, is-aaminto, dalkooda ay u midaysanaan waxa ka soo baxaya. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno in lagu wanaajiyo, lagu helo dowladda wanaagsan oo dadka u dhexa oo la isku aaminay, bulshadu wax ku wada yeelato, ay kaga baxdo maskaxda 10-ka sannada colaaduhu dadka ay ku beereen ee qof waliba shakisan yahay, ee qof waliba qoqob yar meel isugu odaya, waxaan islaalina waa layna dhacayaa, inaanu kaga baxna ah. Qodobka saddexaad waxay barnaamijkaa waxaa jira deeqa ayna siiyaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamka. Mid waxay soo martaa hay-adu, midna waxay soo martaa dowladaha toos inoo siiyo, waa sanduuqa SDF. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 11 wasiir oo waxa li wixii deeq layna siiyo, hadday yihiin sanduuqa SDF oo dowlado gaarah lacag toosay noogu shubaan iyo ka hay-adahaba, in 11-kaa wasiir ay ku qorsheeyaan iyagoo eegaya gobollada iyo degmooyinka dalka mid walba baahidiisa gaarka ah ee u gaarka ah iyo sida ugu kala habboon tahay. Meel baa biyo u baahan, meel baa cagaf u baahan, meel baa caafimaad xoolaad u baahan, meel baa cudurrada beeraha in laga daweeye u baahan, meel baa u baahan in dooyo iyo kalluun loo keeno, meel baa u baahan in layrtirig loo shido oo dhulkeedu ku leeyahay sida xeebaha, mid baa u baahan dawadii xoolaha iyo daaqaynkii in loo sameeyo. Iyadoo sidaa guud loo eegayo, 11-kaa wasiir waxay sameeyaan qorshaha lagu qaybinayo dhaqaalaha lagu taageeray dhammaantii oo gobollada iyo degmooyinka hore loo eego. Isla markaana waxay ku kormeeraan hay-adda bixinaysa iyo dadka ka shaqaynayaba in laga ilaaliyo wax ka khilaafsan qorshaha aynu samaynay. Lacagtaa marka la isu geeyo 10-kii sane labada dowladda Kulmiye isaga dambeeyeen, waxa inaga soo galay 5-tii sane ee u dambeeyey 100 milyan oo lacagta Maraykanka doolar. 100-kaa milyanna waxaa lagu kala bixiyey sida soo socota oo loo qorsheeyey ay kuna baxeen: 1, cusbitaalka Laascaanood, ka Ceeri Gaabo, dugsiga hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga Laascaanood, dibudhiska waddada Berbera Burco ilaa Dacar Budhuq, dhismaha jidka Kalabaydh ilaa Dila, biyogelinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, Burco, Boorama, dekeda yar ee kalluunka ee Maydh laga dhisay iyo seerayaasha Qool Caday iyo Aroori. Inkastoo kii Qool Caday sababta uu hirgeli waayey bulshadu isweydiin doonto oo raggii qorsheeyey aanay eed ku lahayn. Qodobka saddexaad aynu doonayno inaynu ku dhisno dowlad wanaagga qaran ahaan waxa weeye dib u habaynta shaqogelinta iyo cududda shaqaalaha ee dowladda oo runtii aadta ugu adag. Marka hore waxaynu eegaynaa sidee rag iyo dumar iyo degmo walba iyo cid walba ugu sinaadaan shaqada, fursadaha shaqada, waddadee loo maraya, dejinteeda, sharcigeeda. Dhammaan sharciyadii khuseeyey oo ay aanu diyaarinay, baarlamaankuna baasgareeyey, 90% waa diyaar. Laba, waxaa kaloo u baahan nahay qofku markuu shaqaynayo isagana waajib baa lagu leeyahay, isaguna qaranka waajib buu ku leeyahay. Labadaasi ma isu miisaaman yihiin? Oo haddii maanta ninka aad tidhaahdo lacag aan gaadhsiisnayn baynu guri jeer ka bixiyo ku noolow, dee waa dhibaato oo waajibad ka doonto. Haddii isaga oo lacag badan lagu qaranka ka qaadanaya aanu uba shaqayninna, Waa dhibaato kale. Markaa sharciyadaasi waxay miisaamayaan qofka shaqaalaha ah ee noloshiisa isagoo 20 jira, 30 jira shaqada bilaaba, ee 70 ama 60 ku gaadhaa, ee cimrigiisa iyo xooggiisa dhameeyey, waa inuu helaa wuxuu isna ku noolaada, carruurtiisana ku koriyo sida bini aadmigo dhanba. Marka uu gaboobana uu heli karaa qaran damaanad qaadan karaa. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka soo doogay dagaallo, colaado oo weli riiqdoodinu hayso, taas oo hawl badan ka taagan tahay si aan isugu tagno. Waxaa la qorsheeyey shaqaalaha marka hore jidka lagu qaadanayo shaqada, oo ah shaqaaluhu inuu noqdo tartan xora oo loo tartamo. Tusaale yar baan idin siinayaa sida weli qaranku nin wali u sheegsan yuu isleeyahay malaha waxba suurtoobi maayaan. Cusbitaalka Hargeysa oo koo weyn dalka ah ayaa muddoba waxa lagu jiray dee in dib loo hagaajiyo, maadaama iyaga cusbitaalka gobollada dhan isaga yimaadaan. Dabeetana waxaa la yidhi waa in la sameeyaa dadka hogaaminaya ugu horeeya ee cusbitaalka waa guddoomiyaha, waa ku-xigeenka, waa ka shaqaalaha, waa ka qaybta daawooyinka, waa ka qaybta dhakhaatiirta. Waxaa la isweydiiyey sideynu ku sixi karnaa? Waxaa la yidhaha loo tartamo. Waanu go'aamin sharciga caynkaasa. Caasimaddana waxa wal oo dadka la doonayaba waa in lagu tijaabiyaa, waayo dalkoo dhammi badankiisu caasimaduu isugu yimid. Afrikana waxa lagu xantaa caasimadaa waxliqa oo caasimadoo quraa ka sharinta kale waa la iloobaa. Had iyo jeer dadka caasimadaha deganina waxay ku cawdaan annaga ayaa ku dulman oo waxay baa naga dhexeeya, biyihii baa laygu cunay oo shaqadii baa laygu cidhiidhi. Iyadoo taas murankaasi jiro, waxaan ogaaminay in toddobadaa xil ee waaweyn oo ah kuwa dowladda ugu mushaaharo badan in tartan loo galo qaranka o dhan. Halkaynu joognaan kuu idiin sheegayaa, maalintaa u horreysay waxa ii soo baxay phenomenada ah inaynu daweyno. Waxa ii yimid degmooyinka Hargeysa oo dhan rag ka socda oo odayaala, nasiib wanaag habluhu kumay jirin. Waxay idhaahdeen, madaxweyne, waxaad tidhi ha lagu tartamo cusbitaalka yaraa Hargeysa, dhalinyarada Hargeysana meella gobollada uga shaqo tegi karta labaha labadaba. Marka hore mushaaharo ku filan ma siisido inankaanu Ceergabo diraa, dee ma masruuf kara anagu ama inantaan u diro. Ta labaad, dee ma Hargeysa qura lagu tartamaya, dal qura lagu tartamo? Waxay ahayd jawaabtii igu fududayd ee ka jawaabay wax la weydiiyo. Waxaan ku uhi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkoo shantii xaafadaha Hargeysa in ay timaadeen, waayo haddaan maanta la odhan lahaa kuwaa la bedelayaa, xaafaduna gaar bay iguman lahayd, annaga inankayaga ah, kayaga ayaan la taabanin, annaga inankayaga ah. Waa horumar qaranku gaadhay inay Hargeysa tiraa war maxaanu yeelna, ma annaga baad wada soconnaa, beritaan Burco u bedelaya oon Boora u bedelaya inamadiina mushaharana waa inay dowladdu siisaa, meel walbana saasay ugu daynaysaa. Waxaana noqotay tallaabo la mahadiyey oo dhakhtarkii hogaamiya dad aqoon u leh. Waxaynu samaynay barnaamijka tirakoobka shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda, xukuumadda qaranka waxaa ku jira hay'ado badan, madax taabasho inta shaqaysa. Sanadii dheeraada waxaan loo rafanay in tirada shaqada la helo horta, waayo dad waxaanu nahay dagaala iyo dhibaatooyin ka soo doogadoo shaqooyinka istabka iyo inama wada dhisnayn. Waxaynu eegnay, waxaynu dib u eegis iyo casriyeen ku samaynay qaabka dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhan. War horta wasaaradaha iyo hay-aduhu imsay qaadi karaan, imse waa xod loo baahan yahay? Sax ma aha in nin waliba suuf kale wasaaradaha u sameeyo. Waxaynu dib u habaynay oonu hoos ugu noqonnay in habkaa dowladda dhexe marayso dhammaantood loo abuuro dowladaha hoose oo loo sameeyo xuduudda shaqaalaha u maamulaysa dowladda hoose iyo iskuul iyo tababar gaar loogu sameeyo dowladaha hoose oo miisaan weyn ku leh shaqaalaha qaranka, oo aanay noqonin kolba cidda joogtaa inay midna erida midna soo celiso, si ay xuquuqdu u sinaato dadka o dhan. Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka. Horta waa la heli karaa adduunka. Marka hore waa inaad heshaa fikradda iyo xeerka oo la isla oggolaadaa. Sida dhibaatooyinka loo xaliya waxa weeye inaad dhibaatada garato, war maxaa ina haya, inaad ku xogsiiso saynu uga baxnaa. Marka waxaanu samaynay xeerkii iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo dhan, oo haddii alla yidhaahdo sanadka soo socda 2001-ka loo bilaabayo howlgabka, wixii da'daa xeerku sheegay La fadhiisiiyo, pension la siiyo, halkoodana la soo geliyo da'yarta shaqada u baahan. Si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda ee 2001da iyo 2002da, shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku wuu diyaariyey. Waxaa ku xiga markaa in ciidamadana sidoo kale howlgabkoodii loo diyaariyo oo la socda kan dhaqaalahoodina inta badan loo hayo, oo haddii la yidhahdo ugu dambayn sanadka soo socda dhexdiisa loo bilaabi doono. Qodobka afraad ee aynu doonayno inaynu ku saxno inuu dowladnimadeenu noqoto mid hufan oo la wada leeyaho, qof waliba aaminsan yahay, halkay ka qaldantayna la sixi karaa, waa hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud wuxuu ka mas-uul yahay inuu qaranka hantiisa ku ilaaliyo, madaxweyne ilaa waashmanka ugu hooseeya. Waa mas-uuliyad saaran cidda xilkaa haysa ee hanti dhowraha guuda oo qaranku ka sugaayo. Haddaba si taa loo fuliyo, waxaynu ku soo kordhinay hawshuu qaban jiray ee loo yaqaanay hanti dhowraa galay, xadhig cas buu ku dhejiyey, ina hebel baa la xidhayaa, odayaal soo gurmadaan, fiidyaha waxaa la doona la isugu yimaado oo la ordo. Waxay noqotay dhibaato u baahan mujtamaca marka hore in loo sharaxo qofku wuxuu qabanaya xaq loogu leeyahy. Waxaanu samaynay ku dhaqanka shuruucda. Hanti dhowr markuu baada u yimaado wasaarad ama hay-ad dowladda ka mid ah, iyada oo dastuurku siduu ogol yahay loo gudbi doono waktigeeda hay-adaha gaarka loo leeyahay, oo dhammaan wixii maamul iyo dhaqaalo qaranhaya waa isku mid sida dastuurku qoraaye, iyagana lagu dabiqi doono inkastoo ay gudahooda ka samaystaan. Haddana marka uu baarayo meesha waxaa la bilaabayaa intaan la odhan ma lacag baad cuntay mise maad cunin, ma hanti baad dhacday, sharcigii ma dabaqday. Hadduu qofku idhaa sharciyada ma aqaano, iyana waa hawl kale. Yaa geeye qof aan sharcigii loo soo dhigin meesha? Waa in qofkii la eega waar ya inaanay dowladdu noqon ninkii carabka lahaa ee ardayga yidhi ra dheh, waad raadhean, waan carab laahay, adigu raadheh. Qofka waa la bara sharciga iyo waxa laga doonayo uu ogyahay marka hore. Marka waxaynu baaraynaa kow, markuu yimaado auditku, sharcigii ma la dabaqay. Waxaa kaloo loo eegayaa wax aynu dhahno hab ma la fuliye habsaamin u socodkii sharciga loo raacay. Weli qofkii lalahaa waxbuu raacay maynaan gaarin, waayo xuquuq buu leeyahy. Waxa weeye qofkii ma la fuliyey sidii loogu talagalay shaqadii loo socdo, ninka madaxdii mas-uuliyadiisii ma qaatay, ka ku xigaa ma qaatay, 3 bilood ma kantaroolay, ma qabtay markii qaladka la gelayay, ma la saxay. Labadaa marka la fuliyo wado ayaa loo tegayaa qaranka maxaa ka maqan iyo eedda leh. Taasina noqon mayso qofka oo qura, ciddii dayaca gashay oo dhan ayaa u taallaa. Waana hab cusub oo iminka la baasgareeyey, golayaashuna baasgareeyeen, laguna fulin doono sida habtida qaranka loo baarayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya inaynu maamul wanaagsan samaysano waxa weeye waaxda garsoorka. Haddaynu intaa hore o dhan soo dadaalay, waxaa loo baahan yahay qodobka kale ee dadweynaha iyo dowladda u baahan yihiin, marka la isqabto ama qaranka laga galo dembi ama qof tirsado dembi ama kooxi tirsato dembi in lagu gafay, waxay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad sugan. Bini aadmuguna intii uu jiray wuxuu ka hadlayay cadaalad, waxaana la ogaaday cadaaladda Ilaahay unbaa sugi karaa. Laakiin waxaynu u baahannahay bini aadmigu dadaal weyn oo aynu 90% ku dhowaano inaynu saxna cadaaladda iyo in ka badan inta bini aadmi dadaali karo. Si taa loo helo, waxa ugu dhib badan qodobka aynu aad iyo aad isugula rafanno, dadkoo dhammina la rafanayo, dowlad walbana dhibaatada haystaa, waxa weeye laba hal baa is haysta oo iska soo horjeeda oo ay cadaaladdana haysta miisaankeedanu ku idhaahna cadaaladdu ha fuliso. Waxa weeye qofka muwaadinka ah ee Ilaahay karaameeyey ee Qur-aankiisa uu ku sheegay bini aadmigaa ugu karaamo badan waxa ifku nool, wuxuu leeyahay xaquuq dhowrsoon oo la taaban karin oo diinteennu ugu horraysa wixii taa sheegay, caalamkuna nagu daday: nafta bini aadmiga inaan la gooyn, Sharaftiisa inaan meel lagaga dhicin, ama hantidiisa inaan la dhicin, wamaa adraaka. Intaa la ilaaliyo oo la sugo iyo in nabadgelyada qofka iyo qaranka la ilaaliyo, labadaasay dhibaata ka dhex joogtaa mar walba caalamkan aynu joogno. Sababta oo ah dhibaatooyinka jira maanta adduunka ka jira ee meel walba ka jira ee in haystaa waxa weeye qofkii sharwadaha ahaa ee inuu ummaddan dhibaato u geysta ahaa ee ka bilow inuu been ku faafiyo, waa namiimiye, waa sharwad, dadkiibu isku diraya, waa maandooriyuu keenaya, waa sharwade, qabaa'ilkiibuu isku diraya, dab buu afuufaya, waa sharwade. Kii sidaas samaynayey inaad qabatood ilaaliso iyo inaad qofkii xaqiisii dhowrto, mar bay noqonaysaa arrintu maskii ubadda subagaa kaa galay. War ma ubbadii subagaad jabisaa iyo maska si aad uga soo saartaa? Arrintaasaa hortaalla mar walba qolada maxaakimta ee garsoorka inay hubiyaan. Marka hore inay soo baadhaan, inay hubiyaan inta ay leeg tahay, marka dambena ay u gudubto maxaakimta oy si cadaalado Ilaahi rasuul u qaadaan. Waa arrin adag. Intaa waxaa dheer aynu isla ognahay in bulshadeennu aanay qofna oggolayn in la qabto oo dembi lagu qaado. 90% gacanku dhiglihii iminka waxdila marka la qabto, dad culimo leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maalqabeen leh ayaa garab cararayo leh arrinta xal baa lagu dhammaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi warday qisaasta danbayd ku jirta, waa la garab cararaya. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu cadaalad helno. Waxaanu qaadnay tallaabooyin taa lagu saxaayo ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta in sharciga loo sinaado. Xuquuqda ah sidee loo sugaa ilaalinta karaamada uu qofku leeyahay, isla markaana loo qabtaa dembiilaha. Waxaanu xeer gaara u sameyn oo adduunkuna isku raacsan yahay dadka nugul, naafo, faqiir, haweenka inta badan, carruurta, dee intaba waa laga xoog wey, raggaa ka qafqaf badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay aafooyinka imika inagu soo baxay waxaa ka mid ah kufsiga wax la idhaahdo. Dhaqanka Soomaalida meel la joogaba xaaraan buu ahaa kufsigu. Ninka inan kufsada ama kama wahiyaana dil iyo lamid buu ahaa. Dhaqanka geyga Soomaalida oo dhan meel ay degan tahay, inanta Soomaaliyeed awr dhaana intay ka soo kaxayso 50 kilomitir ay soo rarto ayay iyadoo laafiyoonayso oon warwar qabin dhex mari jirtay, ama halka ay doontay ay mari jirtay. Xataa waxaa jirtay dhaqankeena sheekada laha heeganka. Waa heeri, ereyga heerin la yidhahdaa waa maxay? Halka inanku markuu doono inuu guursado hagoogto uu reeraha dhex maro gabar ka doorto, xataa habluhu iyagoo xora oon cabsi qabin ayaa intay israacaan heeri noqon jireen, nin guursada soo naqasan jireen iyagu oo reeraha tegi jireen. Maantana Hargeysa iyo magaalo kasta toban toban baa inama inantay garanayaan xaafadooda ay aada u garanayaan, ab iyo abba u garanayaan, intay kufsadaan ayaan cidina ka degeexayn, cidina ka celinayn. Haddii dadka iyo ragga iyo mujtamacu ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay, may fuliyaan inamada dambilayaashii waxa. Kaaga daranta marka taasi dhacdo, kufsigaasi dhaco, waar aynu run isu sheegnay intaasoo oday iyo intaasoo nin oo si uun qofkaa dembiga galay ama tobankaa galay ayaa maxkamaddii ku cararaya oo booliiskii ku cararaya oo u doodaya oo sheekaday sheegaana ay tahay waabaynu u meherinaa, maxaa dhacay, mawraba ku cunayaa la isu meheriyaa, waxaas macaqliba. Waa inaynu meel adagtaa iska tagnaa qarar ahaan oo aanay gelin laba laga labalabayn. Si taa loo fuliyo sharci gaara oo iminka golaasha marayaan u samayn arrintaana. Waxaa mar walba iyaguna fooda iskula jira oon weligood kala bixin, haddana aan islayna isku mid oo isku shaqo ah, warbaahinta iyo dadka talada haya, siyaasiyiinta, maalqabeenkana ku dar. Qolada saxaafaddu labadaa qolo mar walba way raadinayaan. Hadday shirkad magacla tahayna waa raadinayaan oo dhaqaalaho intaa waa farafaraynayaan. Hadduu qof xil yahayna xil haya heer kastaba ha aadaana way daba socdaan. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isku keen xidhaan oo warkay isu keen gaadhsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan oo idhaan ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan leh ee Ilahay xikmadda siiyey ayay soo gudbiyaan. Intaa iyo in badanoo kale waynoo qabtaan. Ta kale waa dad aan dheef badan ku qabin hawsha ay hayaan, Laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay-adda TV-ga, saxaafadda, channelka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanayd, hadduu war aan sal iyo baar lahayn kuu soo daayo, dee waa beenaale fidmo wada ee maaha miidiyaha aynu doonayna. Hadduu isku diiro dadka, uu mar walba waxaan loo joogin oo qabyaalad leh oo fidmo wala leh oo wax ummadda isku diraayo oo khayrba lahayn wadana, dee waa sharwade ummaddu isku diraya, wax rabaa ummadda in isku xidho. Malihi u xilqari qof xil qaranka u hay.